Isuduwaha cusub ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka ee gobolka Togdheer, Mursal Faarax Maxamed, oo dardargelinaya howlaha shaqo ee hay-addaasi, ayaa kormeer ku tegay kaamanka barakacyaasha ee ku yaala magaalada Burco. Kormeerkan ayaa ujeedadiisu daarneyd u kuurgelidda xaaladda dadka iyo dunyada ku dhaqan kaamankaasi iyo sidii xog dhammaystiran looga heli lahaa. Kormeerkan ayaa waxaa isuduwaha ku wehelinaya agaasimaha waxda barakacyaasha ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka ee gobolka Togdheer, Xanaan Yaasiin Maxamed. Isuduwaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka ee gobolka Togdheer, Mursal Faarax Maxamed, iyo Ciise Aadan oo ka mid ah waaxda barakacayaasha ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee gobolka Togdheer ayaa kormeerkay ku tageen kaamanka barakacayaasha ee ku yaala magaalada Burco ku tilmaamay gudashada waajibaadka qaran ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranku u xilsaaran tahay.
Saaka waxaan u soo baxnay shaqo safar ah, safarkaasoo daarnaa maadaama oo aanu shaqada ku cusubnahay inaanu soo booqanno kaamamkii magaalada Burco ku yaalay. Ilaa shalayna kaamamka waanu booqanaynay. Kaam kastana waxaanu soo eegaynay xaaladiisa nololeed iyo waxa uu ku sugan yahay iyo waxa loo qabtay ama waxa uu haysto iyo waxa markaa baahidiisa ah ee taagan ee emergency-ga ah ee la doonayo in hadda wax laga qabto. Waxaanu markaa anaguna u maqannahay inaanu u gudbino hay-adda barakacyaasha qaranka, guddoomiyaha guud mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Cabdikariin, oo ku mahadsan in uu ummadda mas-uul nooga dhigo. Annaguna waanu la shaqaynaynaa, warbixintoodana waxaanu u gudbinaynaa hay-adda. Waxaan halkan markaa uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha hay-adda barakacyaasha qaranka Cabdikariin Axmed Maxamed. Warbixintaan ururinay ee halkan aanu ka qaadnay saaka waxaanu u gudbin doonaa xafiisyadii Hargeysa, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in wax weyn laga qabto.
Waxa aanu soo marnay kaamo fara badan oo ku yaalla gobolka, halkaasoo aanu maanta isbaraynay isduwaha cusub iyo guddiyada kaamamka. Sidii aanu anagu ula shaqayn jirnay hore, iyaguna si ka badan inay ula shaqeeyaan una soo dhoweeyaan guddiyaduna xaafaduhu ayaan farayaa. Kaamkanin waxa weeye kaamamka runtii ugu da'da yaraabuu ahaa, maantana waad aragtaan halka uu maraya iyo siduu yahay. Waxqabadkaasna runtii waxaa ka koow ah guddoomiyaha hay-adda qaxootiga barakacayaasha qaranka Somaliland, mudane Cabdikariin Axmed Maxamed, iyo hay-adaha samafalka. Waayo, haddii aanu dee Cabdikariin hay-adaha u soo dirin gobolka, dee hay-aduhu waxna may qabteen, waxna may kordhiyeen. Isagana waan uga mahadnaqaynaa waxqabadkaa uu u qabtay kaamamka. Inta ka hadhayna waxaanu jecelnahay inuu si dhaqsaa ugu fuliyo haddii Ilaahay yidhaahdo.
Gudoomiyaasha kamanka barakacayaasha ayaa dhankooda uga mahadnaqay mas-uuliyiinta hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee gobolka Togdheer kormeerkan ay ugu yimaadeen.
Isuduwaha cusub waanu soo dhawaynaynaa, waanu la shaqaynaynaa. Maxaan ku haddaanu nahay kaamka Durdur, waxaanu jirnay 3 sannadood ayaanu halkan joognay. Marka wax qabad wixii naloo qabtayna dee way muuqdaan. Haayadda barakacay ee qaxoontiga iyo barakacayaashana dee waanu mahad celinaynaa.
Halkan saaka xaafadda Alla Aamin waxaa nagu soo booqday isku duwi cusbaa. Waxaan u mahadnaqaynaa, waanaanu wada shaqaynaynaa, booqashadana waanu ka guddoonnay. Xaafadaha iyo kale la midkaana way marayaan.
Hadday tahay isuduwihii cusbaa Mursal iyo hadday tahay Xanaan oo madaxaaba madaxa dhibiyada ah iyo Ciise oo isaguna shaqaalahayagii hore ah, dee soo dhowaada baan leenahay, gacmo furan kusoo dhowaada, wada shaqayn wacan. Kuwii horeba si wacan baan loo shaqeynay, idinkana insha Allah bilmillaahi karin si wacan oo sidaa kasii wacan oo ka firfircoon baan insha Allahu idinla shaqeyn.
Jaamac Salibaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.